Marka la leeyahay jabhadaha la samaynaya, dowladnimada meesha ka baxaysa.
Waxaad uga jeedaa jabhadaha markaa la samaynayo?
Dee jabhadaha markan la leeyahay jabhadaha meesha ka dilaacay, la leeyahay waxaan la taakuleynaa jabhadda reeblay.
Soo dhawaada daawadayaal, sida aad muuqaalka ku soo daawateen waa ciidamadii maamulka Somaliland oo guud ahaanba in la kala diro qarka u saaran, laguna bedelo gebi ahaantoodba jabhado qabiilaysan si ay ula dagaalaan jabhadahaasi maamulka Khaatumo State, maadaama ciidamadii maamulka Somaliland ay ku fashilmeen la dagaalanka maamulka Khaatumo State iyo soo celinta Sool iyo Sanaag. Muuse Biixi Cabdi oo loogu baaqay inuu iscasilo, xilkana ku wareejiyo ku-xigeenkiisa Saylici, iyo garaadadii Khaatumo State oo maantay ciidamadii ugu badnaa ayagoo wata la tegay furumaha hore oo ay ka mid yihiin Buqdharkayn, Balli Cumar, Guumays iyo guud ahaan inta ciidamada maamulka Khaatumo State ay ku sugan yihiin, dardaaran xoogganna u jeediyey. Caawa muuqaalkaasaan rabaa inaan qaadaa dhigo oon weliba xog dheeri ah bannaanka kuu soo dhigo. Fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, balaalka furo si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga, faktii hore sida aad muuqaalka kusoo daawateen, ciidamadii maamulka Somaliland ayaa waxay qarka u saaran yihiin guud ahaanba in la kala diro oo la yidhaahdo guryihiinnii kala aada, laguna bedelo jabhado qabiilaysan oo magac qabiil loo huwiyey oo la yidhaahdo reer hebel aag hebel ha difaacdaan, reer hebelna aag hebel ha difaacdaano, meel berrito aan laga keeni karinna la geeyo, maadaama ciidamadii maamulka Somaliland ay ku fashilmeen soo celinta Khaatumo State in ay ka mid ahaato maamulka Somaliland, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayne, kaas oo dagaal ba'an oo ka socday muddo 9 bilooda, maalinba maalinka ka dambeeyana laga guulaysanayay oo lasii riixayo, ugu dambaysna xaduudka laga saaray. Sidoo kaleetood madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa loogu baaqay in uu iscasilo, xilkana ku wareejiyo ku-xigeenkiisa Saylici, maadaama hoggaanka maamulka Somaliland uu ku fashilmay, waxna uu ka qaba waayey, Somaliland la wada leeyahayna ay fashilantay, laguna kala tegay, dalkiina uu galay dagaal joogto ah oon maalinna guul laga keenin. Halkaa haddii aan qaybta koowaad ee muuqaalkayga uga tago, qaybta labaad ee muuqaalkaygana garaadadii Khaatumo State oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ciidamo xaddhaaf ah ay gelbinayaan ayaa maantay tegay furumaha hore oo ay ka mid tahay Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Guumays iyo Og, kuwaas oo raba inay ciidamada xoojiyaan kuna garab istaagaan guulaha isdaba joogga ah oo ay 9 bilood maalinba maalinka ka dambeeya soo hoynayeen, si ay guulahaas u sii laba jibaaraan. Ciidamaduna waa ciidamo u tababaran in ay cadowga ku soo daqaqamay ama ku soo qaldamay dhabarka uga istaagaan oy baf siiyaan, amniga deegaanada Khaatumo Statena ay si xowli leh oo weliba wax ku ool ah u sugan. Meeshaa horta waa lagu kala guulaystay, waa lagu kala awooda badiyey, laakiin maamulka Khaatumo State hal baan rabaa inaan idhaahdo, maamulka Somalilandna hal baan rabaa inaan idhaahdo. Somaliland baan ku hormarayaa. Somalilaney, Muuse iyo Somaliland kala doorta. Maantay ciidamadii aad qaran qaran dhihi jirteen waa kaa inuu kala diro qarka u saaran, inuu jabhado ku bedelo oo Khaatumo State dagaalkeeda, maadaama ciidamadii kusoo fashilmeen, ou jabhado ku wajaho ayuu rabaa. Waxay tegaysaa meel berrito aan laga keeni karin hubka qabiilada loo dhiibay, taana idin xaqiijinaya. Markii aad marka ku burburi lahaydeen jabhad iyo qabiilo gaar ah, maantay Muuse iyo Somaliland kala doorta oo xilka qof aad isku raacsantihiin u dhiibta intaad doorasho qabsatiin.
Reer Khaatumana waxaan leeyahay, maantay guul baad haysataan. Ciidamadiinnu waxay soo hooyeen guulo isdaba jooga oo aan maalin gadaal u laaban, maalinba maalinka ka dambeeyana guulihii guulo awood le sii gaarayay. Sida aad guushiina ku ilaasho lahaydeen ood labada dhinacba ku sugan lahaydeen oo qoraga dabka leh ee Siciid Cabdulaahi Deni ou la wareegayana idiin soo gaari lahayn, furmihiinana aad ku difaacan lahaydeen ood xaduudka ku ilaashan lahaydeen. Isku xiraantiinu ha badato, ciidamadana moraalka dhiskooda ha bato oo soo booqashadooda iyo guubaabintooda iyo u tegitaankoodu ha bataan idin leeyahay. Guulaystana waa idin leeyahay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.